بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan daawadayaashayna dhegaysanaya halkan labada meelood bay nagala socda, aad baan nii salaamayaa, salaanta islaamkaan nagu salaamay. Intaas kadib, mawduucan aan maanta ka hadlayno waa mawduuc aad u muhiim ah. Waxaa muhiim ka dhigaya waa saddex arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye haweenku mujtamaca muslimka ah iyo bini aadankaba waxay ka yihiin lafdhabar. Marka arrintaasi waa arrinta koowaad ee mawduuca ahamiyaddiisa keensanaysa. Bulshadu wax ma qabsan karto iyadoo qaybi ay maqan tahay amba paralysis ay ku jirto oo mashruuc ay tahay. Marka haweenku waxay ka yihiin mujtamaca lafdhabar. Taasi waa midda koowaad weeye ee mawduuceenna maanta ahamiyadda gaarkaa siinaysa. Arrinta labaad waxa weeye islaamku haweenka meesha uu dhigay oo dadka aan islaamka duraya amba aan aqoon labaduba ay ku khaldamayaan. Islaamku sidaan maanta arki doono meel buu dhigay ay haweenku u qalmaan, maaha meel uu u sameeyey maaha amba meel mujtamaca oo loogu talagalay maaha, meeshii ay mudnaayeen ay nolosha ku lahaayeen. Lianno islaamka waxaa soo dejiyey ilaaha bini aadamka abuuray tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku yidhi aayado fara badan, mid wuxuu ina weydiiyey su'aal, wuxuu dhahay: antum aclamu am illaah? Dadka bini aadamka ah maslaxadooda ma ininkaa ugu ogaasho badan mise ilaahi abuuray? Marka cilmiyan qofka nin ahaaya, gabadh ahaaya, qofku keli ahaaya, mujtamac bulsho ahaaya, waxa dantiisu ay ku jirto ma ininkaa ugu aqoon badan mise ilaahi abuuray baa ugu aqoon badan? Su-aashaa buu ilaahay ina weydiiyey tabaaraka wa tacaala. Ilaahay meel kale taqriir buu ina siiyey. Xaggan waa su-aal maaragtay, laakiin meel kale ilaahay wuxuu ina siiyey taqriir. Taqriirka wuxuu ku yidhi: wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Marka la isbarbar dhigo cilmiga aad leedihiin eed u leedihiin maslaxadda bini aadanka iyo cilmiga ilaahay uu u leeyahay maslaxadda bini aadanka, marka la isbarbar dhigo waxaad ka soo baxaya jawaabta ah ilaahay baa wax og, ninku waxuma ogidin. Yani cilmiga ilaahay qur'aanku wuxuu ku tilmaamay muxiit, cilmi wax kooba. Wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Ilaahay wax walba oo dunidan yaalla wuxuu ku soo koobay aqoon. Marka cilmiga ilaahay waa muxiit, cilmiga bini aadamkuna waa wax buu ogaaday, wax badanna ma ogo. Marka ilaahay masaa buu u leeyahay yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay meel kale wuxuu ku dhahay: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Muuse ogeyn ilaaha abuuray wuxuu abuuray. Markaa buu ilaahay keenay laba magac oo magacdiisa ka mid ah. Allutfu waa sifo, alkhibrana waa sifo, laakiin halkan wuxuu ilaahay keenay waa saad arkaysiinoo latiif. Latiifku ilaaha u naxariis badan ee u jajaban bini aadanka baahidooda, khabiirna ah oo og waxay u baahan yihiin gudo iyo korbaba, yacni yaclamu bawaatina alumuuri kamaa yaclamu dawaahiraha. Marka ilaaha baa soo dejiyey shareecadan ilaahay uu kaga warramayo xuquuqda haweenku ay leeyihiin. Marka arrintaasi waa arrin muhiim ah oo lafdhabar ah.
Inuu iska saaro, iska xiran keenay.
Ka tuuraba meesha waxaa ku jira araal noqdaa laga saaraya insha Allah. Bismi illah raxmaan.
Insha Allah, ikhwani fillah, walaalayaal, khad baana soo galay, markaan waan ka saarnay khadkii, insha Allah dib usoo dhici maayo. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, sidaan soo sheegnay, arrinta labaad uu ka warramay waa arrintaas weeyaan. Marka wuxuu Qur'aanka iyo xadiiska, gaar ahaan Islaamku, wuxuu dhigayaa qofka bini aadanka ah furan yahay, wuxuu dhigayaa qofka bini aadanka ah meeshii uu u qalmaayey buu dhigayaa, wuxuu doonay ha ahaadee. Arrintaas waan ka hadli doonaa, Ilaahay shareecadiisu waxa ay dadka u kala samaynayso. Arrinta saddexaad oo gabadhu ay ahmiyad u leedahay waxa weeye, Sheekh Maxamed Qutub raxmatullaahi caleyh wuxuu sheegay kitaabkiisa Waaqicuna Almucaasir, arrin muhiima ayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi meelaha Islaamka laga soo weeraray qarnigii 20aad waxa ugu muhiimsanaa haweenka. Waxaa kale oo ku jiray weliba Qaradaawina uu tilmaamaa, wuxuu idhahdaa meelaha muslimiinta lagu jebiyey waxaa ka mid ahaa haweenkaa ka mid ahaa iyo dhaqaalaha baananka Islaamka. Marka meelaha muslimiinta lagaga adkaaday 20 markuu qarnigu ahaa saasay ahayd. Waxay dhahdaan labada sheekhba, muslimiintu 80-adii wixii ka dambeeyey labada meeloodba waxay soo ceshadeen wax badan, oo aragtidii dhaqaalaha ahayd ee shuuciyadduna way dhacday, tii hantigoosadka ee ra'samaaliyaduna way girgilmaysaa ilaa imika sida la socdo. Saas daraaddeed baananka Islaamka oo 680 ilaa 700 sii gaadhaya waxay yihiin baanan ilaa imika ka duwan baananka kale ee taqliidiga traditionalka, inkastoo sidii shareecadda 100% u shaqeeyey, laakiin haddana maca dalika waxaa la ogaaday in arrimaha dhaqaalahana muslimiintu ay kaga horeeyaan reer galbeedka haddii shareecadda la raaco, sida ay ku tageen aqoonyahan badan. Haweenkana dumar badan oo muslimaada oo diintooda qaatay, xijaabkooga iyo fiqigana fahmay, horumarka ay nolosha ka sameeyeen waxay kula tartameen dumarka kale ee nolosha reer galbeedka ku ta'asursan. Marka meelahaas meelihii lagu jabay bay ahayd. Marka imaamka Maxamed Qutub raxmatullaahi caleyh wuxuu dhahdaa waxaa inoo keenay bay ahayd aayaddii Qur-aankan ka tagnay, wain tattaquu wa tasbiruu, haddii aad Ilaahay ka cabsan lahaydeen, sabri lahaydeenna, laa yadurukum, inima dhibeen kaydka gaaladu, shay-an, waxba inigama qaadeen, min kaydihim shay-an. Sababtu waa maxay? Taqwadu waxay ka, wuxuu yidhi, in gabadha la tarbiyadeeyo, aqoon la baro oo ay gabadhnimadeeda soo ceshatay, shakhsiyadeedii hesho, ayna lagu sabro sidii loogu hortegi lahaa afkaarta foosha xulle. Taasi waxay keeni lahayd in laga hortago, laakiin arrintaa markii la samayn waayey meelaha laga jabay bay ka mid ahayd. Shubahaadkuna ilaa iminka meelaha ay ku meeraystaan dadka aad isleedahay saddex jiro ayaa ku dhacday. Qaar waxaa ku dhacday waxa la inhizaam fikri ah, reer galbeedka fikirkoogay hor jabeen, fikirka Islaamka iyo dhaqanka Islaamkana mayna dhuuxin. Qolo kale waxaa ku dhacday waxa la dhahdo inhizaam manhaji, metoodka iyo habnololeedka reer galbeedka ayaa dawaqiyey. Waxay markaa metoodka iyo manhajiyaddii Islaamkana way garan waayeen. Qolo saddexaadna waxaa ku dhacay inhizaam xadaari, xagga ilbaxnimada bay ku dhex dhalaaleen system kaleeto. Marka taas baa inta badan u keentay inay afkaartan ay qaataan. Marka ikhwaani fillah, walaalayaal, mawduuca aan maanta ka niqaashayno waa mawduuca ku saabsan in haweenka. Haweenku sidaa inii sheegay nolosha saasay ku yihiin. Qur'aanku iyo diintuba, haddaan xitaa soo qaadano sunnada rasuulka sal slam iyo aqwaasha laga soo siibay fiqiga iyo culummada, waxaa ku jira waxyaalooyin dahabiya oon maanta sheegi doono. Arrinta koowaad horta waxa weeye, Qur'aanka waxaa ku jirta suurad dhan oo kaamila oo magaceega la dhaho Suuratu Annisaa, suuradda haweenka. Macnaha suuraddu soo idishahay waxay ku duureysaa difaaca xuquuqda haweenka. Waxa ay soo celinaysaa xuquuq badan oo dumarka laga yasay, laga qaatay, lagu yasayey, lagu yaraysanayey. Waxa ay dhigaysaa meeshii Ilaahay ugu talagalay nolosha inay ka gasho.
Marka suuraddu waxay ka hadlaysaa inay haweenku yihiin waxa loo yaqaano asaaska nolosha. Sababa suuratu nisaa. Suurad labaad waxaa la dhahdaa suuratu nisaa assuqra, oo suuratu talaaq. Iyadana culimadu waxay u yaqaanaan suuratu nisaa assuqra, suuradda haweenka ee kooban amba yar. Waxaa suuraddu ay ku bilaamataa: yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum nnisaaa fatalliquuhunna liciddatihinna. Halka gebagabadana Ilaahay wuxuu kaga hadlaa burburka bulshada iyo mujtamaca ku yimaada. Waxay culimmadu yidhaahdaan haddii haweenka ay dunto, qoyskaa dumaya, hadduu qoysku dumana, bulshadaa dumaysa. Walidaalika suuratu talaaq dhinaca tafsiirka mawduuciga la idhaahdo, oo ka dhigan tafsiirka Qur'aanka la isku macneeyo ee gooni gooni aan loo kala macnayn, marka aan qaadano bilowga waxay ka hadashay suuraddu hadmul usra, qoys dume. Gebagabadana waxay ka hadashay hadmul mujtamac, bulsho duntay. Haddaad akhrisatid kitaabka Mowtul Qarab la idhaahdo, burburka reer galbeedka ku yimiday, kitaabka haddaad akhrisatid waxaad ka arkaysaa ninkaas reer galbeedkii inuu tilmaamayo saddex arrimood oo lafdhabara. Waa midda koobaad, wuxuu tilmaamay ka tagga ay ka tageen dhalinyaradu guurka oo ay cusuuf ka sameeyeen inay isguursadaan haweenkii raggu, oo amba inay wada noolaadaan ay qaraar ku qaateen, amba inay wada raaxaystaan iyagoon isqabin oon isla noolayn, uu qofku nolosha u arko inay tahay mutca. Waxay keentay buu yidhi mujtamaca reer galbeedku inuu dumo. Arrintaa xoog buu uga hadlay. Arrinta labaad uu ka hadlay ninkaa buugga qoray Mowtul Qarbi waxa weeye waa arrin kale oo magaceega la yidhaahdo waxaa loo yaqaano yaraanta amba dib u guradka bulshada reer galbeedku xagga tirada, iyada oo dadka kaleeteen reer galbeedka aan ahayn sida qaaradda America koonfurteeda, Asia iyo Africa, muslimiinta gaar ahaan inay xoog u biirayaan. Marka waxaa dhici doona buu yidhi wax loo yaqaano laaban reer galbeedka ku dhaca, kiristanka ku dhaca, iyo badi ku dhacda dadka kaleeto een reer galbeedka aan ahayn. Arrintaasna waxaa keenay buu yidhi dumarka iyo qoyskii oo si kale loo arkay, aragti kale laga qaatay. Arrintaa saddexaad uu ninkaasi tilmaamay waxa weeye guurkii waxaa laga saaray qadaasada. Guurku wuxuu leeyahay laba arrimood islaamka dhexdiisa iyo diinahaba. Marka islaamka laga baxana arrin quraatuu leeyahay. Guurku wuxuu leeyahay waa wax muqadasa oo la weyneeyo oo magaca Ilaahay baa lagu guursadaa. Istaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah. Waxaa laysku xalaashanaya waxa weeye waa hadalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Galmoodka zinada ah iyo galmoodka aan zinada ahayn waxaa u dhexeeya in la isguursado. Markuu ninku gabadha uu guursado, gabadhana ninku uu maarata ay guursato uu doono, waxaa dhacaya arrin muhiim ah oo strategical ah halka fikirka bini aadamka. Qofkan wuxuu qoys buu qaraar buu qaatay inuu qoys abuuro, uu ku abuuro kalimatullah. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala zawaajka markaa qadaasadaa buu geliyey, waa weyneeyey, waa muqadas. Arrinta labaad uu guurku leeyahay waa caqdi madani ah. Laba qof baa heshiis ku galaysa inay guri ay wada asaastaan. Waa caqdun bayna tarafayn, dakarun wa unsa, oo lab iyo dhidig ah oon isku mid ahayn iyaa galaya heshiis say u asaasaan guri islaam ah. Arrintaa waxaa ka dhalanaya, ikhwaani fillah, waxa weeyaan gurigu markaa wuxuu noqonayaa laba macnuu xambaarsananayaa fiqiga islaamka: waa muqadas waana madani. Diinta kiristanka male madani, waa maxay? Caqdi maaha, waa muqadas. Waxa ay baadarigu kaniisadda ku gooyo, Nebi Ciisa samada ku gooyey calayhi salaam. Waase iyagu qabaan Nebi Ciise wuxuu rabdiyana Ilaahay baa rabdiyey, wuxuu Ilaahay rabdiyana qofna ma furi karayo. Walidaalika diinta kiristanka oo katoligu furitaanka xaaraan bay u arki jireen berigii hore. Arrintaas waxaa keeni jirena waxay ahayd inay oran jireen wuxuu Ilaahay xidhay qofna ma furi karayo. Laakiin islaamku wuxuu siiyey guurka laba bucdi, laba aragti buu siiyey: aragti madani ah oo qofka iraadadiisa, rabitaankiisa iyo rabitaanka qofka kale la isguursanayo iyo rabitaanka waalidka, rabitaanadaas baa iskugu imanaya in la asaaso guri.
Arrintaa waxaa kaloo imanaya, waxaa lagu asaasayaa bismi shariica, ay bismi illah, istaxlaltum furuujahunna bikalimati illah, kelmaddii Ilaahay baa meesha imanaysa tabaaraka wa tacaala. Marka taasina way ka burburtay reer galbeedka. Marka reer galbeedku waxay bilaabeen waxa la idhaahdo azawaaj alkathiir, guurarka badan, guurka labada qof ee isku midka ah iyo guurka labada qof ee kala duwan, iyo in la isguursan oo la wada noolaado, iyo in maaragtay la isguursado oo haddii haddana la dhahdo waan isqabnaa laakiin iskuma qabno si sharciye, si waxaan isku qabnaa madani ah, amba inaaba la isguursan laysla noolaado oo laiskula noolo shuruud, waxyaalooyin fara badan oo ilaa iyo 9 ah iyaa reer galbeedka baryahan dambe kasoo dilaacay. Marka waxaasoo dhan wuxuu keenay burburka qoyska ayuu keenay, sida aan arkayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala arki doona. Haddaba ikhwaani fillah, islaamku wuxuu yidhi suuratu talaaq, hadday qoysku burburo iyada oo aragtida haweenka laga leeyahay laba macnoba laga burburiyo, ah in haweenka loo arko inay yihiin jidh iyo maaragtay qurux un ay yihiin, amba in loo arko haweenka iyo ninku ay isku arkaan laba qof oo isdiriraya oo xuquuq kala jiidanaya oo inay kala adkanaan ay tahay. Waan sheegi doonaa iyadana problemkeyga. Waxay keentay inuu qoysku dumo. Qoysku inuu dumona waxay keentay inay bulshadu ay dunto. Walidaalika ninkii la oran jiray John Kennedy ee madaxweynaha Maraykanka ahaa ee la dili jiray, saddex shay buu sheegay oo xadaaradda Maraykanka halis ku haysa. Wuxuuna tilmaamay lixdanadii inuuna Maraykanku waarayn, uuna taariikhda in badan sii joogin. Dad baa idhaahda de haddana wuxuu joogaa Maraykanku 70, 60 sano dabadii, isaga waa joogaa weli hadda. Waa runoo, 60 sano kadib waa joogaa, laakiin cumriga ummadaha laguma qadaro sanadaha dadka bini aadanka ah ee waxaa lagu qadaraa cumriga ummadaha wax u gaaraa lagu qadaraa. Arrintaas daraaddeed ninkaasi wuxuu ka digay waktigaas in dowladda Maraykanku aynan taariikhda ku waari doonin laba sababood, saddex arrimood daraaddood, laakiin labaan ka sheegaynaa. Wuxuu yidhi toddoba dhallinyaraa markaan soo qaadano oon oranno ciidanka ha galaan, waxtar ha noqdaan, lix baan ku fashilanaa, qof baa noo najaxa. Arrinta labaad wuxuu ka ooyey aragtida waktigaa way fiicnaayeen weliba qoyska laga leeyahay ee sii burburaysa. Sanadkii hore wuxuu ku qoray jaraa'idka Maraykan soo baxa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Maraykanka Kissinger inuuna Maraykanku ahaan doonin quwadda ugu weyn ee adduunka xukumi doonta ayaamaha soo socda. Wuxuu yidhi badiilkiina waa la diyaariyey, uuna burburaya. Marka 60 sano kadib Kissinger baa hadlaya oo leh warkan aan iminka aan inii sheegay. Waxaas oo dhan wuxuu ku duurayaa oo arrintaas weeyaan dumarka laga qabo, walaalayaal. Markaa waan kasoo durkaynaa insha Allah. Waxaanu imanaynaa suuradda labaad. Ilaahay wuxuu bixiyaa kuli suuratu Atalaaq, Annisa Asuqra baa la dhahdaa Qur-aanka dhexdiisa, amba culamada Qur-aanka u yaqaanaan. Okay, islaamku walaalayaal wuxuu soo degay qarnigii lixaad ee miilaadiga. Qarniga lixaad ee miilaadiga ah markuu islaamka Ilaahay soo dejiyey, waxa uu yidhaahdaa Abulxasan Annadawi raximahullah, waxaa islaamku uu soo degay kadib markay samada iyo dhulku kala go'naayeen muddo lagu qadaray 5 qarni iyo badh. Yacni geeridii ku imatay Nabi Ciise, yani calayhi salaam, la kor qaaday ilaa uu Nebi Maxamed ka soo baxayey, waxaa u dhaxaysay intaabaa u dhaxaysay 570 sannadood. Marka 570 sano samada iyo dhulku wax xidhiidh ah, 500 iyo waxaan ujeedaa yani 40 sano, 70 sano markuu dhashay, 540 sano samada iyo dhulku wax xidhiidh ah ma aysa yeelan. Okay, markuu Ilaahay soo dejiyey suuratu Iqra, halkaa waxaa ka bilaabatay inuu soo dego shareecad. Waqtigaa bini aadamku siday ahaayeen oo dumarka siday u arkayeen, inaan saddex arrimood ka sheego iyaan jecelahay, walaalayaal. Horta mar koowaad waxaan jecelahay qaanuun bini aadan ku dhaqmo oo dhulka dul yaallo la yaqaano. Waxaa ilaa iminka la hayaa qaanuunkii la oran jiray Xamuuraabi. Ninkan qaanuunkan Xamuuraabi la oran jiray wuxuu ka jiri jiray waddanka Ciraaq. Ciraaq meesha la yidhaahdo iyaa shareecadda Xamuuraabi laga dhaqmi jiray. Gabadha sidee loo arkayay? Haweenka mujtamaca Ciraaq ee xadaaradda lahaa ee uu Nebi Ibraahim diinta ugu yeedhaya calayhi salaam, ee ninka Xamuuraabi madaxa u ahaa.
Gabadha maxaa loo arki jiray waqtigaas uu Qur-aankuna soo degayo? Ilan waxaa yidhahdaa bididdiha tatamayazu alashyaa. Haddaad rabtid inaad shay ogaatid wanaagga uu leeyahay, waa inaad ogaatid shayga waxa kasoo horjeeda. Waxaa lagu daray dumarka oo xeerka waa xeer qoran, wuxuu leeyahay qawaaniin, wuxuu leeyahay maaragtay artikalo, mawaad buu leeyahay, waxa uu leeyahay waxaas oo dhan uu yaalla ayuu leeyahay. Shareecadaas amba qaanuunkaas wuxuu ka soo qaaday dumarka inay xoolaha ku jiraan fii cidaadi almawaashi almamluuka. Waxaana la yidhi ninka gabadh dila, hadduu nin gabadh maarata nin ka dilo, nin hadduu ka dilo oo de maxaa la yeeli? Gabadhiisa un buu keeni si u dilo amba si u yeesho. Inan ka dishid hebel qabo, hebel hebel leeyahay, ninkii lahaa gabadha uu ku imanayaa, xeerka wuxuu ku leeyahay gabadhaada sii. Hadduu doonana wuu dili, hadduu doonana wuu iska mulkiyi doonaa. Marka yani macnaha waxaa laga soo qaaday waxay ahayd maashiya, xayawaankay ka mid ahayd. Waa qaanuunkii dowladda Ciraaq, bilaad Raafidiin, waa aqdam qaanuun maktuub, qaanuun laisku xakumo, artikala leh oo laisku xakumo qoran, qaanuunka ugu cumri dheer weeyaan. Dadka Hindidu oo iyaguna xadaaradii Hindiya ahayd, maxay oran jireen marka ay qaanuunkan ka hadlayaan dumarka ay wax ka dhahayaan? Maxay oran jireen? Waxa weeyaan, waxaad og tihiin waxyaalada ay aaminsanaayeen waxaa ka mid ahaa gabadhu shareecadda Meno baa dhahdaa qaanuunka Hindida, xaq uma lahayn inay aabaheed ka ra'yi duwanaato, amba odaygeyga ay ka ra'yi duwanaato, amba inankeyga ay ka duwanaato. Ilaa ay dhimanaysana qaasir ay ahayd, gabadhaanan ayageega ka tarin karin iyay ahayd. Xaqna uma lahayn nolosha. Hadduu odageygu dhinto waa la gubayey. Markuu odageygu dhinto ee la gubayo, iyadana waa lala gubayey. Marka waxaa la oran jiray waa inay dhimato markuu odageygu dhinto, waa in lala gubo oo lagula gubo meel quraate. Caadadaasna waxaa la baabi'iyey qarnigii 17aad, markii ragga diintuna ay aad uga caroodeen, laakiin dowladda Ingiriisku markii gumaysanaysay iyay ka baabi'isay. Arrintaasna waa isa garanaysiin. Waxaa ku qoran shareecadahooda iyo xeerashooda Hindida, waxaa ku qornaa dabaysha xun ee duufaanka ah, geerida, cadaabta, sunka, masaska, naarta, ololka iyo waxaa ka xun haweenkaa ka xun. Yani aswa min almar'a ma jirto, wax dumar ka xuni ma jirto ayay oran jireen. Yani ummadaha hore ee waktiguu Qur-aanku soo degayey oo shareecadda Islaamku soo degaysay oo Islaamka nebiga lagu soo dejinayey, waxaabay aaminsanaayeen. Waxa cajiiba waxa weeyaan, dadka Soomaalida qaarkoodna dhaqanada meelay ka soo qaadeenba Ilaahay baa oge. Shiinuhu wuxuu oran jiray, ilaa imika idhaahdaa, islaantaada amba xaaskaaga markay kula hadlayso dhegeyso, laakiin ha rumaysanin. Marka wuxuu kuleeyahay been, nolosheedu waa beene, waa waxay aaminsan yihiin. Waxa uu Ruushku uu oran jiray, ilaa iminkana qaarkood aaminsan yihiin, 10kii dumaraba gabadh baa ka wanaagsan, inta kale way xun yihiin. Spanishku waxay idhahdeen naagta xunna iska ilaali, ta fiicanna ha aaminin. Yacni waxaas oo dhan wuxuu kutusayaa mujtamacaadku waxay ka aaminsanaayeen haweenka. Yahuudda iyo ka naftoodu waxay aaminsanaayeen waxyaalo badan oo ah in gabadha la siin dhaxal haddii uunan jirin walaal nin ah oo la dhashay, oo maaragtay walaalkaasi intuu dhaxalka wada qaato uu nafaqada iyo wixiiga uu bixinayo. Markaasi gabadha haddii maaragtay waxaas oo dhan wuxuu kutusayey in maaragtay ay saa aaminsanaayeen. Kristanka waxay aaminsanaayeen waxaa wax ka xun iyo kasii aaminsanaayeen. Matalan waxay aaminsanaayeen in jannada ay ka soo saartay hooyadan Xawa aabaheen Nebi Aadan calayhi assalaam ama calayhima assalaam. Wadaadka la oran jiray Tertullian, wadaadka Tertullian la oran jiray, wuxuu yidhi gabadhu waa madkhalka shaydaanku uu nafta bini aadanka ka soo galo. Insaan haddii la halaynayo, gabadhu shaydaanku usoo maraa. Waxay dumisaa, buu yidhi, Ilaahay kownkiisa, waxayna kharaabisaa suuradda Ilaahay. Yacni waxay aaminsan yihiin Ilaahay markuu qofka abuuray inuu isagu isku ekiisiyey qofka. Marka ninku Ilaahay wuu eegyahay, laakiin naagtu Ilaahay uma eko, way shawahaysaa suuradda Ilaahay. Waxaa oran jiray wadaadka la oran jiray Tertullian, oo ah wadaadada ugu waaweynaa qadiiska. Wadaadka kale Sostom la oran jiray oo Kristanka ahaa wuxuu oran jiray dumarku waa shar, laakiin waa loo baahan yahay, waa shar laga maarmayn. Yani muslimiintuna Kelmad caynkaasa ayay sheegaan inuu yidhi Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu, laakiin markii la baadhay kelmadda waa la waayey inuu Cali yidhi, Ilahay raalli ha ka noqdee tabaaraka wa tacaala. Marka wadaadka Sestom wuxuu odhan jiray naagtu amba haweenku waa shar laga maarmi karayn, waa aafa, waa aafo, waa maaragtay, waa wax Ilaahay adduunka ku baleeyey oo laakiin loo baahan yahay. Khatar bay ku tahay qoyska iyo reerka. Hadda reerkiina iyadaaba dee asaaska aad mogtahay, say khatar ugu tahay su'aal bay u baahnayd. Waa maxbuuba, waa qof la jecel yahay, laakiin wax duminaysa, waa musiibad weyn oo reeraha laynaysa ayuu oran jiray. Waad ogtihiin Faransiiska waxaa ka dhacay qarnigii shanaad ee miilaadiga ah shirkii loo yaqaanay Macon oo lagu baadhayey gabadhu ma jirba mise naf bay leedahay, amba lagu baadhayay gabadhu ma qofba mise ma aha qof. Markii dambe ay gaadheen inay qof tahay, laakiin waxay sheegeen in aynan lahayn naf ka badbaadaysa cadaabta jahannama. Jahannama say uga badbaado way adag tahay mooyaane hooyadii Nebi Ciise calayhi salaam. Marka waxaas oo dhan shirkaas qarnigii 586dii buu dhacayay shirkaasi. Wuxuuna dhacay nebigoo dhalinyaraha sal slam oo weli aan 25 jir iyo markuu ahaa ayaa uu dhacay, ama nebigoo maaragtay risaaladii oo maaragtay weli lagu soo dejin, ila nebigu 571dii buu dhashay, shirkuna wuxuu dhacay 586dii. Marka waxaa la isweydiinayey gabadhu ma qof baa mise qof maaha. Markii dambena waxay dhahdeen waa qofe, laakiin waxaa loo abuuray inay ninka u shaqayso. Marka waxaas oo dhan wuxuu kutusayaa, walaalayaal, inay haweenku waqtiguu Qur-aanku soo degayey, nebiga diinta kusoo degaysay, adduunka meeshay kaga taallay ayaad arkaysaa. Carabtu waxaad og tahay gabadha waxay u arkayeen wax mushkilada. Walidaalika Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay meelo badan way cadili jireen oo mana furayn mana qabayn, qofna arrinta kama hadli karayn. Falaa tacdaluuhunna maxay kusoo degtay? Qur-aanku wuxuu ka warramay in la dhexli jiray, sida loo dhaxlo alaabta. Carabtu way dhexli jireen, waxay u dhexli jireen oo hadduu doono odayga inankiisa ka dhexlayay hooyadii, maxaa dhahdaa, gaba islaanta uu qabo oo maaragtay iska guursanaya, iska haysanayay, shay la dhaxla ayay ahayd. Marka gabadhu waxay ahayd wax qofku hadduu dhalana uu ka naxo, sida Qur-aanku watan: waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Ilahay wuxuu haddii mid loo bishaareeya haween baa ku dhalatay, wejigiisa mugdi baa ku dhacaya, wuuna murugoonayaa maalintaas oo dhan, toolkana uu iska qarinaya, yatawaaraa min alqowm, dadkana uu iska qarinayaa. Muxuu iskaga qarinayaa? Muxuu isku ciilayaa? Min suu'i maa bushira bih, waxa xun ee loo bishaareeyey. Markaas buu ka fikirayaa laba su'aalood: ayumsikuhu calaa huun, muu iska haysanay isagoo dulli dareemaya oo mashaakil dareemaya oo dhibaato fara badan dareemaya, muu iska haysani, am mise yadusuhu fi turaab, ciidda ayuu ku dhex tuuri oo uu iska aasi. Walidalika Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Maalinta yowma alqiyaamaha waxyaalada Ilaahay xisaabta uu qaadaya waxaa ka mid a haweenkii la aasay iyadoo nool, maxay geysatoo loo aasay, biayi danbin qutilat. Markaas waktigaasaabaa loo aasayay. Iminkana waddanka Chinaha iminka waa la fasaxay, saad ogtihiin, inuu qofku laba dhali karo, laakiin markii lagu yiri qof dhala, dad badan way aaseen hablihii. Maxay ku aaseen? Systemka cusub ee cilmigay ku aaseen. Waxay ogaadaan inay islaantu xambaarsan tahay gabadh uur ay leedahay, kadibna way ka soo tuuraan ilaa la sheego inay inan xambaarsan tahay oo ay xajistaan. Marka iminka ahaan waxaa loo fasaxay labo, ilaa gobollada qaarna saddex baa loo fasaxay, lianna marka sunnaha Ilahay lagu hor yimaado problemyada dhacaya ayay ka mid ahayd. Waxaa maaragtay intaas ka daray wadanadan ku faana inay haweenka xuquuq fara badan ay siiyeen oo reer galbeedka iminka aan oranno, waxa weeyaan ummadahani reer galbeedku waxa weeyaan dumarka way addoonsanayeen. Addoonsiga ilaa iminkana uu socdaa bishaklin min al ashkaal, si unbuu u socdaa oo weli haddaa 100% addoonsiga lagama bixin. Waa kan maaragtay sheekha weyn ee la dhahdo Mustafa Subaaci, kitaabkiisa Almar'atu bayna alfiqhi waalqaanuun, mar'ada oo udhaxaysa fiqiga iyo qaanuunka, wuxuu ku sheegaa qisas fara badan, lianna ninkan wuxuu ahaa faqihiyadii ugu waaweynaa ee caalamka Islaamka soo mara, wuxuuna ahaa nin Yurubna booqasho badan ku tagay, wuxuuna ahaa nin aad u akhriyey qaanuunka reer galbeedka, wuxuuna ahaa nin wax badan oo reer galbeedka iyo cilmiga adduunkana xoog u akhriyey buu ahaa, kutub fara badanna arrimaha ka qoray. Waxaa ka mid ah kitaabka Almar'a bayna alfiqhi waalqaanuun.
Ayaa ka mid ah kutubta aadka u qiimi badan oo uu qoray, oon anu wada u arko waa kutubta ugu sarreysa ee haweenka laga qoray, inkastoo aynan ahayn wada sax, dee wax badan oo bini aadam baa ku jira, laakiin siduu wax u baaray uu u fatishay dadka ugu sarreeya ayuu ku jiraa. Ninkaasi wuxuu sheegay, marka aad baadhid qaanuunka Ingiriiska, curfi weeyaan qaanuunka Ingiriisku, gabadhu ilaa iyo 1805-tii waxay ahayd qaasira, qof aanan baayac mushtar samayn karin. Waan arki doonaa qaanuunka Islaamku wuxuu siiyey. Gabadhu wax ma dooran karin, gabadhu islamarkaasina lama dooran karin, gabadhu maaragtay wax ma mulkiyi karin, wax ay leedahay oo mulkiya ma ayna yeelan karin. Laa xaqa laha fi tasaruf biamwaalin duuna idni zawjiha, odaygeegu hadduunan u fasixin. Hadda waa 1805-tii waxaan sheegayno, waa 2 qarni ka hor weeyaan amba 3 qarni ka hor. Waxaana loo ogolaa, qaanuunka Ingiriisku wuxuu ogolaa ninka inuu islaantiisa iibin karo, xaaskiisa inuu nin kale ka iibin karo, qaanuunka Ingiriiska ogolaa. Waxaana weliba lagu sheegaa thamanka, qiimaha lagu iibin karo, 6 bensat amba nus shilin. Waktigaas wuxuu ku tilmaamay sheekhaasi rubcu lira Suuriya waqtigaas, yani liraha Suuriga macno male. Waxaa markaa dhacday nin Ingiriisa inuu xaaskiisa iibiyey 1931-dii, wuxuu ku iibiyey 500 oo gini. Ninkii muxaamiga ahaa, looyarka ahaa ee difaacayay, wuxuu yidhi qaanuunka Ingiriisku 100 sano ka hor wuxuu ogolaa inuu ninku gabadhiisa iibiyo. Qaanuunkaas Ingiriiska 1801-dii wuxuu xadiday thamanka amba qiimaha gabadha lagu iibin karo inay tahay 6 pence, oo ka dhigan inay gabadhuna waxaa lagu inay ogolaato in la iibiyo. Iyadoo bes waxaa la weydiinayaa un, iibka lagama horjeedee, ma ogoshahay inaa hebel lagaa iibiyo? Maxkamaddu qaanuunka waxa ay maaragtay tiri waa in la tuuro 1805-tii, waxaana lagu bedelay qaanuunkii mancinayey amba diidayey in dumarka la iibiyo, iyakuna ay ka tanaasulaan maaragtay waxaas oo kale. Kadib maxkamadaasi waxay maaragtay xakuntay ninkii gabadhiisa iibiyey in lagu xidho 10 bilood oo xadhig ah. Marka waxa weeyaan arrin kalaa dhacday uu sheekhu qorayaa sanadku maaragtay, wuxuu qorayaa inuu nin Talyaaniya gabadhiisa iibiyey, uu ku iibiyey aqsaad, dhinacaasi guryaha loo bixiyo kale loo yeesho, baycu bilaqsaad, inuu maaragtay qofku maaragtay ku iibin karo gabadhiisa. Wuxuu yidhi waxaan kaaga iibinaya matalan $100, waxaad bixinaysaa bishiiba $5 oo kale ka soo qaad. Ninkii iibsaday markuu diiday inuu aqsaadii bixiyo, muxuu sameeyey? Ninkii odayga ahaa wuxuu dilay ninkii maaragtay baa'ic ahaa. Arrintaas wuxuu ku sheegay sheekhu majalada la dhahdo Xadaarat Lislaam ee kasoo bixi jirtay dalka Suuriya, sanadkaas sanadkeygii labaad, safxadda 178 oo baashkeegu yahay. Eeg, waxaan ka hadlayno waa imika weyaan, maaha waqti dheer waxaan ka sheekeyno. Dowladda Faransiisku markii ay kacday, waad ogtihiin waqtigii ay kacday, yani qarnigii 17, 18aad markay kacday, waxay shaaca ka qaaday in qofka bini aadamka ah la xoreeyo oo laga xoreeyo addoonsiga, in laga xoreeyo mahaanada. Laakiin arrinta intaa le qofka bini aadamka labadaba in laga xoreeyo, dulliga iyo addoonsiga labadaba in laga xoreeyo, laakiin kumayna darin dowladda Faransiisku haweenka waqtigaasi. Qaanuunka madaniga civic-ga ee Faransiisku wuxuu sheegay gabadhu inaynan xaq u lahayn inay wax gadato iyo in wax laga gado, inay guri iibsato amba yeelato amba la yeeshiiyo. Wuxuu yidhi qaanuunkaasi waqtigaas soo baxay ana almar'ata laysat ahlan liltacaaqudi macaha, ehel uma leh, capacité uma leh in ay wax contrata amba heshiisa in lala galo iyada oo weligeegu uuna joogin, haddii aynan ahayn gabadh la guursaday. Haddii la guursadayna odaygeegaa matalaya. Naska wuxuu ku yimid textiga Faransiisku wuxuu ku yimid sida soo socota. Wuxuu yidhi dadka qaasirka ah ee naftooda aan maamuli karin waa ilmaha, waa qofka waalan iyo dumarka. Saddexdaa shay buu ku xukumay. Arrintaasi waxaa qaanuunka Faransiiska ay ku qornayd ilaa 1938-dii, 38-kii oo loo bedelay haddeeto layidhi gabadhu waa qof bini aadana oo xaq u leh inay waxyeelan karto. Iyadana waan ka hadli doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Okay, ikhwani fillah, waxaan imika u imanaynaa laba su'aalood oo muhiima inaan ka jawaabo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Su'aasha koowaad waxa weeye muhiimka ah, Islaamku mabaadi'da uu ku saleeyey maxay tahay Xuquuqda haweenka si uu u siiyo. Mawduucan arrintani waa muhiim weeye. Arrimaha yar ee tafaasiisha ah, islaamku gabadha waxaa buu siiyey, waxaa ma siiyey, waa tafaasiil weeye. Laakiin annaku mabaadi'daan ka hadlaynaa, ijtihaadaadka aan geli karin ee culimmaduna ay ka hadli karin oo waxba laga bedeli karin, waxna lagu dari karin, ee qatciga ah, ee qur'aanka iyo xadiiska nebiga saxiixa ku yimiday, ee ilaa yowm alqiyaamaha lama taabaanka ah. Arrinta koowaad uu qur'aanku ka hadlay waxa weeye, wuxuu ka hadlay wax la yidhaahdo ana almar'ata kaalrajuli fi lmusaawaati walaysat kaalrajuli fi ltamaathuli. Mawduuca waa inaan isla fahno. Haweenka iyo ninku way siman yihiin xuquuqda bini aadanka, laakiin ma aha laba isku mid ah abuuritaanka. Tamaasul takwiiniya kama dhexeeyo. Tamaasul takwiiniya maxay ka dhigan tahay? Abuuritaanku Ilaahay abuuray way kala duwan yihiin. Haweenka iyo ninku way kala duwan yihiin, fitrad ahaanna way kala duwan yihiin, khilqad ahaanna way kala duwan yihiin. Arrintaasi waan ka sheekayn doonaa macnaheega, laakiin bini aadamnimadooda Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala way siman yihiin. Walidalika Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. سورة النساء آية كوبت. النبي وحوري عليه الصلاة والسلام: إنما النساء شقائق الرجال. Haweenku waa qaybta ragga. Marka mujtamaca laba loo qaybiyo, shaqiiq weeyaan, yani waa ninka barkii, gabadhuna waa ninka barkiisii kale. Aayaddaas buu Ilahay soo dejiye taala. Marka maxay tahay? Adigu barhkan waa nin.